Rabno inaan caawino Cali, maqdacii Isniintii aan duubnay ilaa iyo hadda 1000 uu gaari waayo. Waayeel 60 sano u jiraa magaalada Muqdisho ma awoodiyo maanta haddii la yidhahda $5 keen, isma furo karo. Aawa damiirkeeni walaalahayow? Aawa dadkii Ilaahay jeclaa? Aaway dadkii naxariista badnaa? Aaway dadkii Ilaahay ka doonayay nolol waafi ah adduunyadan, maalinka qiyaamahana Ilaahay inuu jaxiimo ka durjiyo, jannaatu naciimna inuu geeyo doonayo? Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaa mahadle Ilaahayga weynaa ina abuuray, insaan kan ugu qiimaha badan naga dhigay, noo dooray, muslim naga dhigay. Muslimkaa sii kala qiimo badan kuwa qorshaha Alle iyo talada Alle inay shaqayso. Naftayna inaan ka bilaabno si buuxda aan u qaadano, bidix iyo midigna aan kaga weecan. Allaha ayaa mahadda iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guud ahaan bulshada muslimka ee Allahu rabbulcaalamiin jecel, inta Ilaahay qalbiga ku haysa. Cid kasta oo Ilaahay jecelna waxaan leeyahay Ilaahay dartii baan igu jeclahay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa bulshada muslimka ee Sheekh Shantaay ku xiran, aniga i garab taagan, dacwadda iyo munkarkaan ummadda ka reebaya iyo xumaantaan la dagaalamaya. Runtii idinkaa garab igu siiya, waan igaga mahad celinaya. Qof keligii wax wadi karaa Ilaahay dunida ma soo saarin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa ugu dambeeyey rusushii Ilaahay. Allahu rabbulcaalamiin ansaar iyo muhaajiriin buu u kiciyey. Waxaa gobsanaay ansaar baa gobsanayd. Jacaylkii nebiga sal alay wasalamna iga kaa qaatay. Jacaylkii nebiga looma simnayn, laakiin cadaaladiisaa loo simnay. Saxaabada guud ahaan ansaar ayuu dadka u jeclaa, gaar ahaana nebigu sal alay wasalam Abubakar buu jeclaa. Looma simnayn jacaylkiisa. Markaad taariikhdooda raadiso, waxay galeen Ilaahay addoommadiisa kuwa dadka ugu qeyrka badan bay galeen. Waxaana la weydiiyey kelimadda dadka yaa ugu qeyr badan. Waxaa la weydiiyey Allahu rabbulcaalamiin ruuxii oo addoommadiisa uu ka doortay oo ah nebigeyna sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi khayru nnaas, nebi Allow, yaa dadka ugu khayr badan? Wuxuu ku jawaabay anfacuhum, kuwa bulshada waxtara, ilinta ka tira, hadday cadaalad u baahan yihiinna u cadaalad fala, haddii dulmi lagu haayane u istaaga dulmigaa inay tirtiraan, hadday baahan yihiinna baahidooda la qaybsada, hadday xanuunsan yihiinne daryeelkay u baahan yihiin u fidiya. Waxaan rabaa maanta in raalli layga noqdo. Dadka aniga igu xiran aad baan u dhaliilsanahay markaan caddeeyo runta weeyaan. Waa ku faraxsanahay inaan munkarka la dagaalano, aad baan usoo dhaweynayaa, laakiin qof naga mida oo muslima markaan rabno inaan caawino, Cali maqdacii Isniintii aan duubnay ilaa iyo hadda 1000 uu gaari waayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa muslimiinta, khaasatan Sheekh Shantay ku xiran. Hadda korna caawisay, haddana aan caawis deg dega ka raba oo xanuunka ugu soo saa'iday, oo haddii lakuna xaaladeeda ay bariga dhexa maraysa ayaa waxaan u baahnay si deg dega in lagu gurmada. 2 bilood oo kalena waa lagu leeyahay oo hadda farqa lagaga dhigan yahay. Muslimiinta waxaan u baahanahay habeenkama jiifto, fadhiyan waagi iigu barya, taas waxaan ku sugaa habeenkii 7 saac, 8 saac markii la gaaro jiifkaygu waa halis, xanuunku waa igu soo saaday. Muslimiinta waxaan u baahanahay si degdeg lagu gurmado, la soo.
Maxaa Cali loo hagranayaa? Ruuxa muslimka ah saddex boos buu islaamku ka fiiriya. Saddexdaa boos haddii aad ka sokaysane qiimo ma lihi, horaana u tilmaamay.
Naftaada waxaad la jeceshahay inaad walaalkaa la jeclaato. Manugu jiriyaa maanta cid naga mida ay doonayso inuu kansar ku dhaco? Jawaabdu waa maya. Cali kansar buu la nool yahay, waa miskiin. Dadkii loo baahnay maanta inaan u istaagno weeyaan. Waa waayeel 60 sano jiraa. Magaalada Muqdisho ma awoodiyo maanta haddii la yidhahda $5 keen, isma furo karo. Aawa damiirkeeni walaalahayow? Aawa dadkii Ilaahay jeclaa? Aaway dadkii naxariista badnaa? Aaway dadkii Ilaahay ka doonayay nolol waafi ah adduunyadan, maalinka qiyaamahana Ilaahay inuu jaxiimo ka durjiyo, jannaatu naciimna inuu geeyo doonayo? Cali maalinkaan soo bandhignay xanuunkiisa ilaa iyo maanta 100,000na ma daawan, laygiisuna 5,000 ma gaarin. War ciddaan Cali caawi karin, Cali maad maqdaciisa iyo fiidiyowga Cali looga hadlayo baahidiisa maa faafisid. Cali akoonadii aan ugu talagalnay wax ku soo dhaca oo Cali leeyahay 28-kii bishii dhammaataa ugu dambeysay. Tacsiya aniga isoo gashay oo waad ogeydeen, hooyaday baa dhimatay. Hooyaday markaan ilaahay waa aabbahay hooyadii, waa hooyaday. Cali lacagta isbitaalka weli ma hayno. Cali maanta lacagtaan u hayno waa tikidkiisii iyo qofkii kaxeynayay, $3,029 baan u haynaa. Maxaa ku qiyaasi kartaa adigu? Ka badi bookinka, ka badi, ka badi adigu. Lacagtii isbitaalka $35,000 gacan kuma hayno. Waxaan kusoo gunaanadii, war badan ma tilmaamayo. Mid Yurub ku nool ee Ilaahay jecel iyo mid Soomaaliya jooga iyo bulshada aniga i garanaysa ee gobollada dalka igu soo dhoweeyey, iga hortegay, maalinkaan soo baxayana isoo ama bixiyey ee aniga i garanaya, weli maanan arag cid fariina igaga imaada. Waxaana codsanay in Cali la caawiyo, waana amar Allah oo la rumeeyo, waa amar rasuulkiisa oo la rumeeyo, waa amar in allaale inta Alla wax siiyey oo nicmo dheeriya Alla uu gacantooda geliyey. Xooluhu waa nimcooyinka dheeraadka weeyaan, Ilaahayaa bixiya. Waxaa leeyahay Cali ha la caawiyo, waana amar Ilaahay kaysaa. Suuratu Alxadiid aayadda 7aad buu Ilaahay kaga hadlay. Ilaahay wuxuu leeyahay aaminuu billaahi wa rasuulihi. Alla wuxuu leeyahay aaminuu rumeeya, billaahi alla rumeeya, wa rasuulihi rumeeya, wa anfiquu bixiya, wa amar, mimaa shay wax ka mida jacalakum rabbi nigaga dhigay mustakhlafiina fiihi, kuwa ka wakiila. Alla wuxuu leeyahay xoolaha aan ii dhiibnay ee addoommada qaar ka mida gaal iyo muslim aan ka qadinay ay idinka aan ii dhiibnay, Alla wuxuu leeyahay bixiya. Ruuxa wax bixiya muxuu helayaa? Allahu jala wacala wuxuu leeyahay wuxuu helayaa abaal marin weyn buu helaya. Faaladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey oo minkum idinkaniga mida oo wa anfaquu bixiyey maalkooda, lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday ajrun kabiir, abaal weyn baa u sugnaaday. Maxaa ka mid a? Aljannatu wamaa fiiha, jannada iyo wixii ku dhex jiray. Maxaa ka mid a? Wa ridwaanu min Allaahi akbar, jannada waxaa ka weyn oo ka qaalisan ridaha Ilaahay. Maxaa kale? Inaad Ilaahay wejigiisa daawato markaad adduunyada xufat iljannatu bilmakaarih, makaarihda markaa la dagaalanto. Naftu in wax la bixiyo ma ogola, naftu in wanaag laga shaqeeyo ma ogola, naftu inaad qof kale baahidiisa aada isku kalifto ma ogola. Maanta dad baa waxay leeyihiin weji, Calina way caawi karaan, albaabadana way u qaraaci karaan.
Hadda ka hor nin wadaada ayaa Turkiga aaday. Nin baa intuu u yimid wuxuu yihi, lacag maxaa kaa dhiman? Markaasuu yidhi, $3,000. Aniga waa la fadhiyaa Masjidu Ramadaan Taleex weeyaan. Wuxuu yihi, 1,000 anigaa bixinaya. Nin odayoo la fadhaa la yidhi, ma kaa aqbalay inuu yidhi. Markaasuu lacagto dhan anigaa bixinaya. Muxuu sameeyey? Saddex qofood buu wacay oo Muqdisho ku sugan. Wuxuu yihi, niyahow, qaaraan baan kaa rabaa. Nin hebel hebel la dhahayo ma garanaya? Haa, ninkaasaan qaaraan kaaga rabaa oo xanuunsan. Maxaa igu soo qorato? Yidhi. Wuxuu yihi, 2,000, 3,000. Mid kaloo wacay wuxuu yihi, 2,000. Lacagta meeshuu ku bixiyey 5,000. Muqdisho waxaa jooga dad noocaasa oo qaaraan leh, maxaa yeelay qaaraamo fara badan baa laga qaadaa. Inay Cali inta caawiyaan albaabada ay u qaraacaan way awoodaan. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado, Cali ma hurdo, ku celcelinaya. Cali maanta wuxuu leeyahay in laga gaaro. Xaqiiqdaan niin sheegaya, Cali malax iyo maal weli kama imaanin. Cali wuxuu maanta ou u baahan yahay oo caafimaadkiisa haddii bulsho muslima ay u istaagto, waxaan rajaynaynaa Cali inuu ka kaco. Allahu rabbulcaalamiina wuxuu yidhi, waman axyaaha, ruuxii nooleeya naf, fakaannamaa waaba asagoo axyaa nooleeyey annaasa dadka jamiican xaalay dhan yihiin. Hal naf ruuxii badbaadiya wuxuu la mid yahay ummaddow idil ruux badbaadiya. Waxaan kusoo gabagabaynay, Cali taleefonka Hormuudka waxaan ugu talagalnay dadka dibadda jooga inay soo wacaan. Waxaan codsanaynaa ciddii Cali caawinaysa Salaam akoonka inay lacagta ugu shubto. Waxaan kaloo codsani, maaha minaa ma quursanay, Cali $1 ka yar ciddii usoo dirayso huu soo duceyso. $1 ka yar yaa loo dirin. Cali hala caawiyo. 35,000 oo qofood oo aniga igu xiran ayaa Cali caawi karta oo min $1 ah. Oo ku celinaya, waa markay shanaad baan rajaynayaa oo kelimadda aan ku celinayo. Waxaan codsani Cali inaa ila qaadaan oo Cali aan ku hingoobin. Cilaajiyada Muqdisho cilaaj ka mid a oo nin oday oo dhallinyaro ah oo caafimaad qaba oo ummadda caawiya oo dhallinyaraa ayaa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, Cali, waxaan doonayaa buur in beejkeyga lagu caawiyo. 500 oo qofood baa igu xiran. Waa ka diiday. Aniga baraha bulshada maxaan ugu jiraa? Su-aashaas aniga wax ma qariyo, mogta shanta ayaan ahay. Aniga dad la-aan miyaa i haysa? May. 100,000 oo qofood baa igu xiran, maxaan qof kale ka jirinaya? Hala iga jawaabo su-aasha. Haddii 5,000 oo qofood igu xiran tahay waan aqbali lahay, soo maaha? Laakiin 100,000 oo qofood oo muslima ayaa igu xiran, maxaan cid kale ka jirinaya? Horaana u ballan qaaday, telefishinna ma tegi doono, beejkayga aan ahayna wax kama sheegi doono. Bulshada muslimka ahee aniga igu xiran ee aniga i taageersan ay ii duceyso ee muslimka ayaan waxaan rabaa Cali inay u istaagaan ay u gurmadaan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waana waajib diiniya in dadka la caawiyo. Walaalahayow, waxaa la rabaa, moogtahay, aniga nin weyn oo odaya ayaan isku haystaa. Ummadda muslimkaa inta baahana way ii haysataa. 31-kii bishii dhammaatay ilaa iyo maanta nin labada indhood dam ka dhahay ee Ramadaankii wax arkay ee qandalada suubacaad ka shaqaysan jiray ee albaabada iyo daaqadaha iyo dariishadaha samey jiray oo isbitaal tegay, il horta way ka dhacsaneed, isha kale biyaa kaga furmay oo la yidhi ishaan waa laguu fiiqayaa ayaa igu dhegan. Maalin walbuu isoo wacaa. Xalay wuxuu isoo wacay 4:38 oo habeennimo isagoo ooynaya. Wuxuu igu yidhi kelimad aad aan u dhibsaday oo i taabatay. Wuxuu igu yidhi, masjidkaan rabaa inaan aado, wiil yar baa i kaxay jiray, shaqoo shalay helay ayuu jiraa, aadaankiina waan maqlayaa buu yidhi. Iska ooy.
4:38 xilliga ayaa soo jeedo. Dad yar oo Ilaahay jecel ayaa soo jeedo, dad yar oo Ilaahay jecel oo qiimo leh ayaa soo jeeda. Waxaan codsani in Cali la caawiyo, waxaanan u ducaynay wiilasha wax iga duubo maqdacyada Cali waxa laga bedelo, Cali hala faafiyo maqdacyadiisa. Waxaana codsani Cali in loo gurmado. War $1 akoonka Salaam Bank ugu shub Cali. Cali waa la daawadaa, waxba looma qabto. War Cali ha loo istaago, waa ku celcelini. Cali habeenkii ma hurdo, maanta malax iyo maal kama socoto. Wuxuu leeyahay in loo gurmado. Waxaana rajaynaynaa biidni illaahi Cali in wax laga qaban karo. Dhakhtarkiisiyaa caddeeyey. Cid kastoo muslima oo aqoon leh faylkii Calina waan la wadaagi karnaa, hadday hay-ad tahay, hadduu shaksi yahay, hadday shirkadaha waaweyn yihiin. Insha Allahu tacaala guud ahaan bulshada Allahu rabbulcaalamiin jecel inta aniga igu xiran, waxaan rabaa Cali aniga Allahu jala wacalaa dartii ha loo caawiyo, anigana ha laygu dhiirigeliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa muslimiinta, khaasatan Sheekh Shantay ku xiran. Hadda korna caawisay, haddana aan caawis deg dega ka raba oo xanuunka ugu soo saa'iday, oo haddii lakuna xaaladeeda ay bariga dhexa maraysa ayaa waxaan u baahnay si deg dega in laygu gurmada. 2 bilood oo kalena waa laygu leeyahay oo hadda farqa lagaga dhigan yahay. Muslimiinta waxaan u baahanahay habeenkama jiifto, fadhiyaan waagi iigu barya, saas waxaan ku sugaa habeenkii 7 saac, 8 saac mug la gaaro, jiifkaygu waa halis, xanuunku waa igu soo saa'iday. Muslimiinta waxaan u baahanahay si degdeg laygu gurmado, la soo.